Bantu hagugtaan dad, Bantu noloshadanka, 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 Bantu hagugtaan dad, Bantu noloshadanka.
Soomaali Bantu oo ah halgamaa weyn oo horay wax uga soo qabtay arrimaha Soomaali Bantu ayuu ahaa ninkaasi, aad ayuu u mahadsan yahay. Haatanna waxaan ku soo dhaweynayaa, aan jeclahay inaan kusoo dhaweeyo mikrofoonka Xaaji Saalax Fulaan. Xaaji Saalax Fulaan ayaan jeclahay inaan kusoo dhaweeyo. Dad badan oo Soomaaliya ay aad u taqaano, kaasoo ah halgamaa Soomaali Bantu oo waxyaabo badan ka soo shaqaynayay iyo waqti dheer ka soo shaqaynayay arrimaha Soomaali Bantu iyo sidii ay ku horumari lahayd Soomaali Bantu. Xaaji Saalax, soo dhawow ayaan ku leeyahay. Haloo saxiyo xaaji.
بسم الله الرحمن الرحيم. Codka see waa? بسم الله الرحمن الرحيم. Soomaali Bantu ha noolaato! Soomaali Bantu ha noolaato! Soomaali Bantu ha noolaato! Soomaali Weyn ha jirto! Soomaali Weyn ha jirto! Soomaali Weyn ha jirto! Gobollada Bantu Soomaaliya ee sagaalka gobol ha waaro oo barwaaqada Soomaaliya ah, nolosha Soomaaliya ah. Soomaali sagaalka gobol inta kale waxaan dayaar ugula nahay walaalahayna siyaaso, wada dhaqan, wada noolaa. Laakiin caalamku waxaan ogeysiiyey, adduun weynaha waxaan u sheegayna, walaalahayna deegaanka wadaagno Soomaali Weyn waxaan u sheegaynaa Bantu inay dayaar u tahay sagaalka gobol maamul goboleed iyo Bantu jareera. Cidda inala tagtana diidi mayno, waa soo dhawaynaynaa. Soomaali Weyn intii dhibaato noo geysatay ka aarsamayno, laakiin waxaan ku taagannahay xaqa iyo xuquuqda baadigoobta Bantu Soomaaliya. Waa lay dili, waa lay kufsaday, waa lay baabi'iyey, waa lay boobay, arrintayga hooseygu lagu dhacay. Cafallahu camaa salafa. Laakiin sagaalka gobol waa dowlad Soomaali. Aniga Soomaaliyan ahay, Soomaaliyan u dhashtay. Abbahayna waa Bantu, hooyadayna waa Bantu. Jareerka dalka ugu soo horeeyey oo loogu yimid waa aniga. Taasna waxaan aaga baan sheegaynin. Cid allaale ciddii dhegaysan jirtay iyadoo waqtigaan ka xun yahay, Radio Simba ayaan dood weyn la galay walaalahayna jaleeca Soomaaliyeed oo isbahaysiga Soomaalida waa dhalatay, maxaa keenay dhaliisha ayaan aga galay. Waxaana xaqiiqda gaarsiiyey dhulkaan dhul jareer inuu yahay oo jareerna leeyahay, dukumentigiina la hayo lana helay. Ciddii dood dacwo qabto taas caalamkaan u daynay. War Bantu dadsiiya ma qabo, inas wax dhaca ma qabo. War xukun haddii qabtana inan wax ka aarsada ma aha. Walaalayaalow, xilalka xafiiska layga takooraayo, laygu midib takooraayo, laygu baabar sheeganaayo, ee saa aaweed waqti badan waan isoo daajiyey Soomaali Weyn ilaa lixdankii ilaa makuburkii Siyaad Baraa idin soo daajinayay. Maanta waa isku tashtay, mana yeelaayo. Qoraxda waa soo baxday. Bantu Soomaaliya waa jiraya, Soomaaliya Bantu waa jiraysay, joogsamayso. Walaalahayna aniga dagaal aaga lama soo horjeedno. Walaalahayna dowladdayna Soomaaliya waa jecelnahay, dagaalna aaga lama soo horjeedno. Laakiin waxaan ka tashanaynaa aayaha dalkayna, aayaha dadkayna, aayaha Bantuuga Soomaaliya oo ma aragti Soomaali Bantuu oo sagaalka gobol degto waxa mustaqbalkooda iyo dayahooda. Walaalayaalo, waxaad og tihiin dhibaatada laga geystay midna soo koobi kara ma aha. Waxbarashaa layga cadaadi, dhaqaalaa layga cadaadi, oo ma aragti tartimaa layga cadaadi, mas'uuliyad oo dowladeedaa layga cadaadi, meel lay reebta male. Taa bacdigeeda waxay noqotay walaalahay inay isku tashi yidhaahaan anna maanta Bantu Soomaaliya haddayn ahay ama Soomaaliya Bantu haddayn ahay, waxaan idin sheegayaa inaan isku tashtay oona diyaar u ahay sagaalka gobolna aayahooda anay ka tashanaayo. Walaalka igu dhex noolna wax la Sidoo kaleeto lay maroorsanin aan wax u maroorsanaynin. Wabilaahi tawfiiq, waa mahadsantihin.
Sidaan jeclahay, shirweynaha labaad oo maanta gabagabadiisa ay tahay ayaa waxaa loogu dhawaaqi doonaa maamul goboleedyo. Waxaan jeclahay inay aada xiise u leedahay marti sharafta ka soo qayb gashay. Waa inay ogaataa waxyaabo badan ayaa ka dhici doona insha Allahu maanta halkaani oo shirweynaha lagu soo gabagabayn doono. Haatana waxaan ku soo dhaweynayaa Suldaan Abayle Cali Abayle oo ah suldaanka Jubbooyinka. Waxaan leeyahay, suldaan, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan rag iyo haween waa idin salaam. Maanta warka ma badan, muddo 30 casho ah laga soo gabagabeeyey, haddana ay beeshu inay isku aragta damacday Nairobi. Shirkan wuu bilowday bishii tan taarikh 5, maanta oo 20-na in lasoo gabagabeeyo ayaan niyeysanay. Gebagabadiisii ayay tahay horta shirka kan inaad ogaataan. Shirkaas oo ah in ay is arkaan aqoon-yahanka Soomaaliya Bantu, oday dhaqameedyada ay leeyihiin, suldaanada, garaadyada, oqaasha, boqortooyada Soomaali Bantu, aqoon-yahan, ururka haweenka Soomaaliya Bantu, saraakiishii inay is arkaan ayaa Nairobi looga qabtay. Madasha tan Nairobi ka dhacay sababta loo yeelayna waxay tahay ragga qaar baa South Africa ka yimid, qaar baa Maraykanka ka yimid, qaar baa UK ka yimid, qaar baa Sacuudiga ka yimid, qaar baa meelo fogfog ilaa ka yimid Debay. Sidaa darteed ayaan u dooranay inay Nairobi ugu dhigano. Waxaanu sheegayaa walaalahayna Soomaaliyeed, qofka hadduu beer aragediyo xilli jiilaal ah oo arkaya carag gaduudan, beertiis hadduu ku beerto badar ama gelley, waxaa soo baxaya Ilaahay mashkadiisii oo dhan. Horta khalqi ayaan dhammaynaynaa ama meelna lama laha gobol hibil keligaygaan degaa melihi, laakiin 9 gobol ayaan degaa aan ugu tiro badnahay. Ma sheeganin waqooyi galbeed, ma sheeganin Mudug, waxaan degaa ka soo bilow Hiiraan, Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, Baay iyo Bakool, Gedo, Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose. Dadna waa ila degaa. Marka beryahan waxaa timid in laiska qabqabsado gobolladaas. Waxaan ugu baaqay dowladda kumeel gaarka ah. Magaalada Muqdishoaan tegay, 30 cashaan soo joogay, 15 cashana shir baan ku jirnay. Waan u baaqnay sida Cabdisamed Sheekh Maxamuud oo ah wasiirka arrimaha gudaha. Waan us aragnay dhowr jeerna, been ka sheegi maayo, dhowr jeer waxaan isku aragnay magaalada Nairobi. Baaqaynaa u gudbinay, Abdiweli waan u gudbinay, laakiinse madaxweynaha ma arkin. Iga gaarsii Cabdisamed baan idhi. Baaqa Soomaaliya Bantu ma aha mid maanta keliya ku eg ama mowqifkay wadatana ma aha mowqif xun in lala heshiiyo dadka dega gobollada inay la heshiiyaan. Markaan leeyahay qof baa beer fashay, geley buu abuurtay ama moordi, waxaa soo baxi kara coos fara badan, familo badan ku kooban. Ma baabi'in karo cooskaas oo dhan. Geleydii maxaa ku coos yaallo? Boqodhow baa ku yaallo, wax walbaa ku yaallo. Dadkana la dega waan ognahay. Aniga suldaanka Jubbooyinka ayaa ah, dad baa ila dega, waan ogahay. Aniga waxaan u sheegayaa Soomaalida, Hargeysa daar waa ka dhisan karaa, businessaan ku samaysan karaa, laakiin Hargeysaan leeyahay ma dhihi karo. Beryaha waxaa soo baxay dad sheeganayo gobollada Jubbooyinka. Dadkaas waxaanu aqaanaa dhibkii la soo maray 20-ka sano inay dab kale ku sii horyaan bay rabaan. War aniga maansheegto Dhadhaab, cunugii igu dhashay Dhadhaab waa 20 jir. Aniga maansheegto Kaakuma, cunugii igu dhashay waa 20 jir.
Xeerka Kaakuma aan ku degnay waxay tahay ninka soo galootiga ari ma samaysan karo. Anaga Soomaali baan nahay, khaasatan Bantu ari iyo waxay leedahay beero. Ari ma samaysan karo markii horaan saxiixay, sababtoo ari haddaan samaysto inta degan ama dejisay walaalahayga waa Turkaan, waxay dhaqdaan ari. Marka dad ayaa jira gobollada Jubbooyinka yidhahda anaa iskale. War walaalkaygaa tahay, Jubbooyinka beeraad ku samaysan kartaa, guryaad ku dhisan kartaa sagaalka gobol, anaa leedaa badana iska daa baan ku leeyahay. Haddii anaa le aan dhihi karo Kaakumaan lahaan lahaa ama Dhadhaab. Soomaalidu way qabiilo badan tahay, waa ila degi kartaa. Nin Hawiyaa ila degi kara, nin Daaroodaa ila degi kara, nin Isaaqaa ila degi kara, anna waa la degi karaa. Laakiinse ma dhihi karo Rumagood anaa leh ama Berberaan leeyahay. No, ma dhihi karto. Haddii waxbaan leeyahay la dhihi karo. Anta wasiirka amniga waa nin Soomaali, Yuusuf Xaaji baa la yidhahdaa. Yuusuf Xaaji ma xukumi kara Kismaayo, wuxuu xukumi karaa Nairobi, Gaarisa. Anna ma xukumi karo Nairobi, waxaan xukumi karaa Kismaayo, Beledweyne, Xamar, Jowharaan xukumi karaa. Taasi oo lama daldhihi waxaa waaya haddii famiil wax la xukumaayo, aniga Maili Tatu, Meru, Murangeni, Maua ma xukumi karo, Madura baa xukumi karaa. Ana waxaan leeyahay Kismaayo, Jowhar, Beledweyne. Waxaan idin leeyahay Soomaalida, walaalayaal, 20 sano dhibka qofka ku dhacay baan ahay, ama familka 20-ka sano dhib ku dhacayaan ka mid ahay. Magaalada Muqdisho ka soo bilow Tarbuunka Taleex ku geey Manambolio, maatidaydaa degan oo buush loo dhisay bishii lixaad taariikh 20-aan ka yimid. Maatidii buushka loo dhisay, raashinkii la keeno, kow raashinka nin baa qoran, wuxuu yidhi buushashka anaa leh, gala kiraa raashinkii loo qaataa. Ninka waarkaynay kirow qaataa. Wariyaa ma u malaysay rag facaaga ah 20 sano inuu saas kugu sabro? War walaalayaal, sabarku waa iga dhammaaday. Waxaan u sheegayaa dhammaan adduunka, UNDP-da, UN-ta, United Nationka, African Union, raalli aada walaalahayga Carabta ku dari maayo, Muslim baan ahay. Dhammaan waddamada Muslimka Afrikaanka waxaanu sheegayaa inay arkaan dhibaatada ka socota Soomaaliya. Hadday dhibaatada Soomaaliya ku socota ay arki waayaanna, Soomaaliya weji xun ay ku soo socotaa. Dadka kale oo Jubbooyinka anaa leh ama saanaan ahay, gobolladaasaa madaxweyne ku dhisay, anaa maamul goboleed baan dhistay leh, gobollada keligiina ma deganidiin, waa la idinla degan yahay, 30% xataa ma tihiin. War imaada uqaashooda meeshaan ayay ku soo kulantay, aqoon-yahankoodii, oday dhaqameedyadii, gabdhihii, hooyooyinkii, kulli waxay u kulmeen maanta. Ma aha inay gadaal u noqdaan, wallaahi inaan gadaal noqonaynin. Waxaan idin sheegayaa inaad soo doontaan haddaad Beledweyne wax ka dhisan rabto, suldaankeedii, boqorkeedii, odayaasheedaa joogo. Haddaad Jowhar wax ka rabtid, odayaashoodaa joogo. Haddaad Baay Bakool wax ka rabtid, odayaashoodaa joogo. Haddaad Shabeellada Hoose wax ka rabtid, Shabeellada Dhexe, odayaashoodaa joogo. Haddaad rabto Jubbada Hoose, odayaashooda la soo xariir. Aniga aan ku idhaahdo ma degenid, waxba kuma lihid, horta aniga ii yeer intaad darbi istaagtid waxbaan leeyahay dhihi. Dowlado badanaa laga dhisay Soomaaliya, waa ogtihiin, oo NGO ah. Waxa u dambeeyna waa la ogyahay. Hadda maalin dhaweed waxaa la yidhi 4.5 sida walaalkay Sheekh Mukhtaar ku hadlay oo kale, 4.5 islaamka hataa ma qoro. Ninkii saas qorayna oo leeyahay islaam baan ahay, waan soomaya. War laa ilaaha illa Allah, islaamku ma dulum ba? Islaamku waa xaq, islaam dulum maaha. War islaamku waa akhrisanay, ha u malaynina in annaga ciyaar kali dheelaynin. Beyruud, Lubnaan ayuu aabbahay wax igu soo baray. Injil iyo Furqaanan u aqaanaa beesbees af Arabiya. Dulmi maaha islaamka. Walaalayaal, horta hadalku waa idinka badiyey. Waxaan leeyahay shirkii socday 15 casho oo u socday beelaha Soomaali Bantuu ay u dhan yihiin sagaalka gobol maanta ayuu soo xirmay. Wabilaahi towfiiq.
Jubbooyinka. Haatan waxaan kusoo dhaweynayaa Jaha Ibraahim oo ah xoghayaha golaha dhaqanka. Jaha Ibraahim, soo dhawow walaal, soo dhawow.
Boqorka Soomaali Bantu, salaadiinta, guddoomiyaha xisbiga SPLM, marti sharafta, dhammaan inta ka soo qayb gashay munaasabadan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, uma soo istaagin wax badan inaan sheego. Keliya waxaan rabaa inaan u mahadceliyo jaaliyadda Soomaali Bantu ee dalka Kenya oo si wanaagsan noogu soo dhoweysay inta uu muddadii shirka socday. Annagu waxaan ka mid nahay wafdiga uu hogaaminaya boqorka ee ka yimid caasimadda Soomaaliya, Muqdisho. Walaalayaal, waxaan rabaa mahmah yaroo gaaban, qiso yaroo gaaban oo ka dhacday Xamar inaan wax idinkaga sheego. Islaan Aymaana la yidhaaha guriga wuxuu soo galay tuug, xoogaana madaxa loogu jiray. Markaasaa la yidhi, "Aymaan, Aymaan, Aymaan, tuugaa soo galay guriga." Masaaray soo qaadatay, inuu ordaysay soo baxay. Markaasaa la yidhi, "Sewa Aymaan, masaaraa soo qaadatay adiga?" Ee waxay tiri, "Tuugu masalaama." Waxaa waaye shirkan Kenya aan u nimidna inaan isalaamnimo u imaanay, ee waxaan u nimid inaan wax sheegno. Kenya waxaan u nimid inaan wax sheegno. Waa ognahay walaalaheenna Soomaaliyeed wax badanay naga sugayaan inaan u sheegno. Waxaan u sheegaynaa maanta wixii ka dambeeya Soomaali Bantu waa midoobay. Maanta wixii ka dambeeya Soomaali Bantu waa midoobay. Siyaasadda, dhaqaalaha, arrimaha bulshada, amniga, intaba waa ka midoobay Soomaali Bantu. Walaalaheenna Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa ee damacsan inay caburiyaan Soomaali Bantu ee yidhi shirkii ka dhacayay dhaqanka 135 saddex xubnood aad ku leedihiin, waa wax kama jiraan. Waxaa ku xigtay war badan ay walaalaheenna soo saareen oo yidhaaheen Soomaaliya shir laguma qaban karo, ciddii shir qabatana waxaanu aqoonsanaynaa inay ka soo horjeedda shirka dib u heshiisiinta. Annagu shirka dib u heshiisiinta kama soo horjeedno, laakiin Soomaaliya waxaan ka aaminsannahayba jilac iyo jareer inay yihiin. Magaceennana ma aha jareer. Jareer waa astaan oo Ilaahay noogu nimceeyey oo 51 dowladood ay leeyihiin. Walaalahan waxay soo qaateen magacaas jareer inay nooga dhigaan caay. Annaga caay uma aragna, waxaan u aragnaa nimca Ilaah na siiyey. Magaceenna waa Soomaali Bantu. Jareer Weyne idinkaa noola baxay, Jareer Weynena lama yidhaha, waxaa la yidhaha Soomaali Bantu. Waxaan degnaa sagaal gobol, 41 degmo oo Soomaaliya ku taal. Wabilaahi towfiiq.
Kaasi wuxuu ahaa Jaha Ibraahim oo ah xoghayaha golaha dhaqanka. Aad ayuu u mahadsan yahay run ahaantii. Haatan waxaan kusoo dhaweynayaa Shariif Makome, Shariif Makome oo ah asna ogaaska beesha Mushunguli ee Soomaali Bantu. Waxaan leeyahay soo dhawow, Shariif.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum. Dadweynaha kasoo qayb galaya xafladdan waa salaaminteeda. Salaan kadib, waxaa idin ogeysiinayaa Soomaali Bantu inay midowday oo ay noqotay hal.
Waxay leeyihiin sagaal gobol, sagaalkooda gobol waxay samaysteen, gobol kasta maamul ay samaysteen ayaan ogeysiinaynaa. Waxayna leeyihiin hal boqor ay leeyihiin. Qofkii Soomaali Bantu u baahdo, wax uu sameyn rabo, wax u sheegi rabo, hala xiriiro boqorka Soomaali Bantu oo la yidhaahdo Injineer Faarax. La socda Bantu inay hal tahay oo halna tahay, qofkii laba lagu arko waa nin jiro ma aha. Aloo doona maamulku hayaan oo u weyn Boqor Faarax. Sagaalkeena gobol waxuu sameynay maamul, maamul baa lagu dhawaaqaya haddii Ilaahay ka dhigo, sidaa la socda isla haddida.
Boqor Faarax, Boqor Faarax, Boqor Faarax, Boqor Faarax! Soomaali Bantu, Soomaali Bantu.
Marka ugu horeysa waxaan halkan ka salaamayaa marti sharafta, culamaa udiinka, odayaasha, dhallinyarada, waxgaradka, suxufiyiinta iyo u gaar ahaan haweeney inta ka soo qayb gashay iyo inta aan ka soo qayb galinba, dhammaan waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah wakiilka haweenka beesha Bantu, waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay in aan yeelano xisbiga SPLM, taasoo hubaal ah inuu soo dhicin doono xuquuqda beesha Bantu, beesha Bantu, Soomaali Bantu, ayna u yaqaanin Soomaalida kale beesha Jareerweyne. Walaalayaal, waxaan ka soo marnay arrimo aad iyo aad u foolxun, arrimo aad iyo aad u foolxun, mid kastoo taasoo ah midibta koor, jirdil, midibta koor, jirdil iyo kufa, midibta koor, jirdil iyo waxyaabo la mid ah, taasoo ay tahay yacni looma ooyaan iyo waxyaabo la mid ah. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan u baaqayaa beesha caalamka mid in ay garab istaagaan xisbiga SPLM. Labo, in ay ka soo noqdaan ansixinta qowmiyadda, ansixinta qodobka 4.5. Taas ayaan ka codsanaynaa in ay ka noqdaan ansixinta 4.5. Mudanayaal iyo marwooyin, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay in aan tani aan yacni aan u qaadno sida haddeertaaneetii oo loo wada jeedo ayna ku midooday Soomaaliya, yacni in ay ku midowdo sida Soomaalida oo kale. Soomaali waa ay nala degtaa, been ma ahan, hore ayaana loo sheegay, laakiin yacni annaga we are Bantu. Jareer waanu nahay, laakiin xuquuq baan leenahay. Teeda kale waxaanu leenahay gobolo aad iyo aad u fara badan. Waxaana leenahay in oo isla mar ahaantaaseeti nala siiyo xaqeena. Taa kadib waxaan baaq ugu sii dirayaa beesha Jareerweyne. Jaliil weynow, adigaa mahad leh. Jaliil weynow, adigaa mahad leh, isku keenay Jareerweyne, kii jooga Jilib iyo Jamaame, kii jooga Jilib iyo Jamaame, kii jooga Jilib iyo Jamaame, Jayro iyo Janaale, Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe, dhammaan Jidda iyo jamaan, dhammaan Jidda iyo Chicago iyo Jidda iyo Chicago iyo Johannesburg. Jaliilow, adaa mahadleh. Beesha Bantu, Beesha Bantu beeni ma sheegaan. Beesha Bantu beeni ma sheegaan. Baaqii ay Soomaalida badankooda, baaqii ay badankooda Soomaalida, baaqii ay Soomaalida badankooda ay u baaqeen ayay maanta beeninayaan. Ee Bantu ha noolaado. Waxaan leenahay ha noolaato Bantu.
U mahadsan tahay. Waxaa ka soo qayb galay wafuud heer caalami ah oo ka kala timid adduunka daafihiisa sida Maraykanka, Asia, Africa iyo weliba xeryaha qaxootiga sida Dhadhaab iyo Kakuma. Wafuuddaasi dhammaan ku abtirsadaan qoomiyadda Soomaali Bantu Jareerweyne. Shirkaasi waxaa looga wada hadlay sida xal loogu heli lahaa dhibaatooyinka guumaaray ee qoomiyadda Soomaali Bantu Jareerweyne ku haysta dalka Soomaaliya, taasi oo ay ka mid tahay cadaalad darro aan dhammaad lahayn laga soo bilaabo xilligii Soomaaliya xornimada qaatay ilaa iyo hadda. Cadaalad darradaasi waxaa ka mid ah ayadoo aan qowmiyadda laga qaybgelinin maamulada sarsare ee dowladda dalka Soomaaliya, iyadoo islamarkaana ay jirto in la midibtikooro jinsiyadooda asalka ah Soomaali Bantu, taasoo ah jinsiyadda Afrikaanka ah ee ay u dhasheen Soomaali Bantu, islamarkaana loo geystay gaboodfallo ay ka mid yihiin xasuuq aan loo meel dayin sida haweenka, carruurta, odayaasha iyo dhalinyarada. Intaasi qoomiyadda waxaa u sii dheer in ay kala kulanto dhibaatooyin joogto ah qowmiyadaha kale ee dalka afduubka ku haysta. Dhibaatooyinkaasi oo soo noqnoqdeen laga soo bilaabo 1960kii markii ay Soomaaliya xornimada qaadatay ayaa intaa waxaa sii dheer xilligii kacaanka ee dowladda burburtay ee Maxamed Siyaad Barre oo aan ka sugaynay in ay samayso isbeddel dhanka xuquuqul insaanka, waxaa dhacday in uu soo saaray sharci lagu boobayo dhulbeereedka qowmiyadda Soomaaliya iyo hantida kale ee ay leeyihiin Soomaali Bantu. Sharcigaasi oo ka soo baxay faafinta rasmiga ah ee dowladdii kacaanka, lambarkiisuna ahaa 73 ee 21-ka Oktoobar 1975, kaasi oo qorayay in shahaado ku dhaqanka dhul beereedka muddo 50 sano ah ay bixinaysay wasaaradda beeraha ee kacaanka 21-kii Oktoobar 1975. Xoog sharciyeed ee dowladnimo loogu qaaday dadkii dhulka lahaa oo ilaa iyo haddana looga haysto sharcigaasi 1975tii soo baxay, ilaa iyo haddana uusan soo bixin sharci buriyo. Haddii uu ahaan lahaa jaatarka federaalka iyo dastuurka qabyo qoraalka ah ee hadda laga wado in la ansixiyo oo aan marnaba laga soo hadal qaadin in la celiyo hantidaasi lana buriyo sharcigii 1975tii ahaa, balse keliya lagu soo hadal qaaday in la celiyo hantida deegaanada ee la kala haysto. Taasina waxay caddayn u tahay in Soomaaliya uu ka jiro isir guurin iyo waxyaabo la mid ah. Intaa waxaa u sii dheer, 21-kii sano Soomaaliya dowlad la'aanta ahayd ayaa dhulkii haray bulshada qowmiyadda Soomaali Bantu qoray caaradiisa looga maroorsaday. Dowladdii ugu dambeysay ee kumeelgaarka ahaa iyagana waxay noola baxayn magac aan sharciga islaamka ah waafaqsanayn, kaasoo ah sida 4.5-ka oo ay ku micneeyeen others ama dad micnaha markaas aan dhammaystirnayn. Dhibaatooyinka aan dhammaadka lahayn ee qowmiyadda kala kulantay qowmiyadaha kale ee Soomaaliya ayaa waxaa ka mid ah dhulboob Hantiyeed, dhulboob hantiyeed iyo barakicin, kufsi iyo xasuuq, kuwaasoo oo dhammaan sal iyo raad ku lahayn sharciga Islaamka iyo 30-ka qodob ee xeerka qawaaniinta caalamiga ee soo baxay 10-kii Diseembar 1948. Hanaanka awood qaybsiga ee dalka ka jira, haddaana nahay qowmiyadda Soomaali Bantu Jareerweyne, waxaan ku xaqirannahay hanaanka awood qaybsiga iyo dimuqraadiyadda dalka. Tusaale ahaan, maamulada kala duwan ee dowladaha leedahay, sida labada gole ee dowladda, maamulada gobollada, degmooyinka, ciidamada, arrimaha bulshada iyo weliba maamulada dowladda hoose, ayadoo la og yahay dhaqaalaha ka soo gala dowladda hoose dalka percentage ahaan 60, 60% wuxuu ka yimaadaa qowmiyadda Soomaali Bantu. Shirkaasi waxaa kaloo looga hadlayaa kelimada foosha xun ee 4.5-ka ah, laguna xaqirayo jiritaanka qowmiyadda Soomaali Bantu Jareerweyne, ayadoo la og yahay in aysan jirin tirikoob sax ah oo la og yahay oo la ogaan karo sida ay u kala badan yihiin qowmiyadaha dalka. Waxaa kaloo jira in qowmiyadda Soomaali Bantu ay leedahay ama deegaan ahaan u leedahay 9 gobol iyo in ka badan 7000 oo tuulo. Waxaa kaloo la sheegaa, waxaa kaloo jiro inaan degno 18-ka gobol, laakiin 9 gobol aan u leenahay, Bantu ay leeyihiin 9 gobol oo ayaga ay leeyihiin iyo in ka badan 7000 oo tuulo. Sidaas darteed, waxaa kaloo jiro dhinaca hay'adaha humanitarianka markii laga hadlo Soomaaliya, waxaan u malaynayaa abaarihii lasoo dhaafay in dad badan ay ku barakaceen oo ay nafsadooda ku waayeen. Waxaa jiro in hay'adaha samafalka geeyo, gaar ahaan local NGO-yada iyo hay'adaha kale caalamiga ah, in dadkii barakacay ee Baantuuga ay u badan yihiin, maxaa yeelay dadka ugu badan Baantuu waa Baantuu, dadka ugu qaxootiga badanna waa Baantuu, dadka ugu faqiirsanna waa Baantuu. Of course, Soomaaliya waxaa dhacday in hay'adihii ay iibsadaan dadkii, hay'adihii local NGO-yada inay ka iibsadaan dadkii wixii loogu talagalay. Weliba waxaa jiro caddeemo aan hayno oo Muqdisho laga keenay, sawiro, taraagiyo, waxaa la dhahayay raashiinkii loogu talagalay dadka barakacay in la iibsado, baqaarada la geeyo. Waxaa kaloo jiro hay'adaha local NGO-yada Soomaaliya ka shaqeeya 5000 dhaafayo inay aysan dadkii waxba ka gelin, qof qofba dadkiisu ka naxaa. Of course, sida ay Soomaalida dhahdo, Soomaali Bantuga dhinac walba waa lagu xaqiray. Waxaadna u moodaa in hantidoodii ayaga laga xaqiray ama tii laga dhacaybo ay meelaha lagu haysto. Marka intaas waxaan u raacinayaa oo kusoo gabagabeynayaa, waxaan beesha caalamka u sheegaynaa in ay ka taxadiraan taageeridda ay u fidinayaan dowladda Soomaaliya ee aan ku xaqiranahay, taasi oo dib looga burburinayo jiritaanka qowmiyadda Soomaali Bantu. Laakiin Soomaali Bantu ma aha wax la burburin karo, sababtoo ah waa dad dhan, waa ummad dhan oo ka badan 5 milyan. Markii Soomaaliya la yidhaahdo waa 8 milyan. Waxaan aaminsannahay 5 milyan inaan nahay. Waa markii laga jaro xitaa Somaliland iyo Puntland, markii laga jaro waxaan nahay 5 milyan. Waxaan u malaynayaa inaanan ahayn qowmiyad ciyaar lagu burburin karo. Sidaas darteeda adduunka waxaan u sheegaynaa in ay wax ka qabtaan arrimaha ka jiro. Haddii kale, Somali Bantu Liberation Movement waa it is there. Somali Bantu Liberation Movement, it is there. Waxayna soo dhicinaysaa xuquuqda Somali Bantu. Waxaana diyaar u nahay dhalinyaro, haween iyo ragba inaan xaqeena soo dhacsano, aana ku soo dhacsano wejiga Somali Bantu Liberation Movement, waa SBLM, SBLM. Haddana waxaan ku soo dhawaynayaa Ibraahim Aadan Cabdulle. Waxaan ku soo dhawaynayaa Ibraahim Aadan Cabdulle oo ka mid ah wafdiga nooga yimid America, oo ku dhawaaqi doono maamul goboleedyadan ugu talagalnay maanta inaan halkan aan ugu dhawaaqno dhulkeena annaga aan leenahay ee Soomaali Bantu, oo qofna aysan ka hadli karin markaan ku dhawaaqno.
Maxaa yeelay nin walba gurigiisa asaga ayaa u taliyo. Marka aan ku dhawaaqno qofna kama hadli karto, of course. Soo dhawow mudane, soo dhawow.
Asalaamu calaykum. Waxaan rabaa meesha inaan ka salaamo dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay shirkan maanta lagu soo gunaanadayo xafladdii ama shirweynihii socday muddada 15-ka maalmood ah oo ay ka soo qayb galeen wufuud ballaaran, sida ay walaalahay ama dhallinyaradu ay hore u soo sheegeen. Marka waa salaamantiin dhammaantiina, sida maaragta waalidiinta, odayaasha, culmaadiinka, dhallinyarada, hooyooyinka, gabdhaha iyo boqorka Soomaali Bantu, Injineer Faarax. Waa salaamantii. Waxaa kaloon salaamayaa oo aan rabo inaan meesha ka xuso Professor Cumar oo runtii kaalin weyn ka soo qaatay taariikhda Soomaali Bantu. Waxaa kaloon rabaa inaan u gudbo ujeeddadii aan meesha isugu nimid. Ma badna, inaan sii dheereeyo ma rabo. Mar aan hadda wax yar fiiriyey warqadda, waxaa iigu taallaa daqiiqado yar keliya. Waxaan rabaa inaan diro, muxuu ahay, fariin. Fariintaas waxaan rabaa inaan gaarsiiyo marka ugu horreysa dadka deriskanana ah markii aan u laabto waddanka. Dadkan deriskanana ah markii aan u laabto waddanka, waxaan haynaa ururo badan oo sheegtay Jubba, Shabeelle, Baayo, Bakool iyo Banaadir, meelo badan oo sagaalka gobol oo la sheegayo Baantuudu ay degto. Marka kuwaas ayaan rabaa inaan fariin yar siiyo. Walaalayaal, haddii aad Gedo degto waa lagu ogyahay, maamul goboleedkaada ku salay Gedo. Haddaad degto Waamo waad og tahay, annagana waan ognahay, Ilaahayna waa ogyahay, maamul goboleedkaada ku salay Waamo. Haddaad degto Deex, maamul goboleedkaada ku salay Deex. Haddaad degto gobollada dhexe, maamul goboleedkaada ku salay Deex, si loo helo nabadgelyo, derisnimo, walaalnimo iyo muxuu ahay wax wada qabsi sida adduun weynaha oo kale. Waxaan hadda meesha idinkaga caddaynayaa taariikhdii iyo waktigii dictatorka in laga gudbay oo loo guuray dimuqraadiyad. Dimuqraadiyaddaas inaan ka faa'iidaysano, qof walba maanka ku abuuro. Taas ayaa iga fariina. Waad mahadsan tihiin. Waxaan ku soo gabagabeynayaa: today is the Somali Bantu Independence Day. Today is the Somali Bantu Independence Day. Waa ka horownay gumaysigii iyo muxuu ahay xasuuqii iyo muxuu ahay midabta qoorkii, waa laga horoobay. Soomaali Bantuna sagaalkeeda gobol isagoo lagu soo ururiyey afar state. Waxaa idiin akrin doonaa dhallinyarada maanta nala joogta oo programka gacanta ku haysa. Waxay samaysteen maamul goboleed. Maamul goboleedkiina halkan aad ka maqli doontaan, laakiin maamul goboleedyadaas iyo degmooyinkaba waxay hoos imaan doonaan boqorka Baantu Weyn, Injineer Faarax ama Faarax Cabdi Guure aan yidhaahdo. Insha Allahu anigu ma rabo inaan ku dheeraado. Fariintaas iga guddooma dadka daraska aan nahay. Waxaa kaloon rabaa inaad ogaataan qaabkaan meesha isugu nimid maanta inuu yahay maamulkaas loo dhisay ama loo magacaabay, loo habeeyey ummaddii dulmaneed, heeryadana looga qaaday maanta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mar kale maanta waa sida uu sheegay odayga, today is Somali Bantu Independence Day. Waxaan maanta ku dhawaaqaynaa maamul goboleedyo ay markhaati ka yihiin. Number one uu markhaati ka yahay boqorka Somali Bantu, Boqor Faarax, iyo inta qabiil ee Soomaali Bantu ay ka kooban tahay, odayaasheeda, odayaal dhaqameedyadooda iyo wakiiladooda oo halkan wada joogo hortooda ayaan maanta waxaan ugu dhawaaqaynaa maamulka gobolka Shabeellada. Maanta ayaan halkan waxaan ugu dhawaaqaynaa maamulka gobolka Banaadir. Ayaa waxaan ugu dhawaaqaynaa Inuu yahay madaxweynaha maamulka gobolka Banaadir, Sheekh Mukhtaar Cabdi Rooble. Sheekh Mukhtaar Cabdi Rooble, maanta oo ay tahay 20-kii bishii toddobaad 2012-ka, boqorka Soomaali Bantu uu fadhiyo iyo wakiilada iyo odayaasha waxgaradka aqoon-yahanada adduunka daafihiisa kaga yimid Soomaali Bantu. Madaxweynaha gobolka Banaadir Sheekh Mukhtaar Cabdi Rooble. Madaxweynaha Baay iyo Bakool, madaxweynaha Baay iyo Bakool Ugaas Yacquub Cabdiraxmaan Cabdi. Madaxweynaha Jubbaland. Jubbaland markaan dhahno waa ka soo bilaaw webiga meesha uu maro waa Jubbaland, waa Kismaayo, Bu'aale, Kismaayo oo Jubbada Hoose ah, Bu'aale oo Jubbada Dhexe ah, Gedo, Luuq ilaa Garbahaarey ay ka kooban tahay, intaasoo dhan annagaa degno. Waxaa loo magacaabay madaxweynaha Jubbaland Maxamed Nuur Iftiin. Magaalooyinka waxaa loo magacaabay Mudane Xaaji Saalax Fulaani. Mar kale ayaan ku celinayaa, maanta oo taariikhdu tahay waa maalin ay history u tahay Soomaali Bantu adduunka meel walbay joogaan. Waxaan aan ku dhawaaqaynana waa waxaan annaga leenahay. This is our land, annaga ayaa iska leh. Xaq ayaan u leenahay inaan u qofka allaala qofkii annaga aan u doorano, boqorkeenoo joogo oo odayaasheena ay joogaan inaan ku dhawaaqno. Aad ayaan ugu faraxsannahay run ahaantii. Caawa waxay noo tahay habeen farxad leh, maxaa yeelay gobolladeenii ayaan ugu dhawaaqnay maamullo iyo madaxweyne aan u samaynay. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaan ku soo dhaweynayaa mikrofoonka. Waxaan ku soo dhaweynayaa mikrofoonka. Waxaan ku soo dhaweynayaa guddoomiyaha dhallinyarada SPLM ee Nairobi, Cumar Abubakar Cumar, oo kelmado ka dhihi doona halkan. Waxaan leeyahay soo dhawow Cumar, isagana igama fogo, dhinacayga ayuu taagan yahay. Insha Allah boqorka ayaana noo soo xiri doona, Boqor Faarax ayaana noo soo xiri doona insha Allah. Sheekh.
Aad iyo aad aa umahadsantihiin kalmateynan dhahaya. Run ahaantii aad iyo aadaan ugu faraxsan lahay haddaan nahay dadka deegaanka dhalinyarada ee Soomaali Bantu oo degan ee magaalada Nairobi. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan lahaano xisbiyada ka mid ah maaragtay xisbigeenan SPLM, Somali Bantu Liberation Movement, taasoo xaqiiqdii oo loo organize gareeyey inay xaqa oo ay soo dhiciso xaqa Somali Bantu. Marka xisbigan waxaa loo aas-aasay sidii xaqa uu usoo dhicin lahayay waddo wanaagsan, Soomaaliya oo dhan ay ku farxiiso walaalihiina ee Soomaaliyeed, taasoona aysan ahayn mid macnaha run ahaantii dadka aan dhib ugu geysanayna, laakiin ay tahay mid oo xaquuqdayna aan soo dhicinayno. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay ayaan aad iyo aad aan u leeyahay dadkeenan aan ugu baaqayaa dowladda federaalka inay ay joojiso waxyaabaha xaqdarada ah dowladda oo injustice and inequality ay ku dhisan tahay, cadaalad darada oo mar walba oo la jidaystay, taasoo oo ay ansixin rabaan. Sidoo kale 4.5 taasna uma cunto samayso diin Islaam iyo diinada maaragtay reer galbeedka. Diinta Islaamka iyo diinta Kirishtaanka ma qabto qof inay xaqiisa oo lagu tunto, taasoo hadda walaalaheyna Soomaaliyeed ay xaqiis ay ka dhigteen maaragtay mid caadiyeysteen. Marka waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya, of course, hadday samaynayso injustice and inequality, ayna joojinayso marginalization, ayna ay ku soconayso waddada Islaamka ee diinta Islaamkan aysan khilaafsanaynin, waa aan taageersanahay. Laakiin hadday ku socoto waddadaanay Dowladda Soomaaliya waxaan leenahay inay ka fiirsato waxyaabaha ay jidaysanayso. Waxaan leenahay haddana sidoo kale inaysan la mateli karin dadka walaalaheena ah ay ka soo jeedaan beesha Bantu oo shanta ruux oo ku jirto baarlamaanka. Bantu shan ma ahan, lixna ma ahan, 14na ma ahan. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya inay ka fiirsato, dowladda kumeelgaarku inay ka fiirsato dad oo Soomaali Bantu ay matali karin inay meesha keento oo shan ruux ah. Anaga shan manihi, 14na manihi. Waxaan leeyahay Soomaaliya waa inay samaysaa cadaalad dowladda Soomaaliya. Marka anigoo ah guddoomiyaha dhalinyarada ee Nairobi, beesha Bantuna ka dhashtay, waxaan leeyahay waan taageersannahay xisbigan SPLM si buux ah. Waxaan leeyahay caalamkan u jeedinaynahay waxyaabaha ay ansixinayaan inay joojiyaan, ay joojiyaan oo ay ka taliyaan muhiimadda iyo wanaagga ee horumarka ee Soomaaliya, aysan ka talinin maaragtay dhib inuu dhaco Soomaaliya gudaheeda, taasoona hadda aan raalli u heynan inay beesha Bantu ay raalli u heynan inay dhib kale uu dhaco. Maxaa yeelay 22 sano ayaa dhib Soomaaliya ka socdo. Haddana waxaan rabnay barwaaqo iyo inuu maaragtay horumar iyo barwaaqo inay gaarto Soomaaliya oo dhan. Marka anigoo hadalkayga badinaynan, haddana waa gabaganaanudkii. Waxaan kusoo dhawaynaynaa boqorkeena, ilaaha boqor ahe, boqorkeena Injineer Faarax, boqor Injineer Faarax, boqor kusoo dhawaaw. Hala istaago, hala istaago, hala istaago, hala istaago.
Waxaan leeyahay marka hore Ramadaan kariim. Ramadaankan kiisa kale cumri, cibaada iyo caafimaad Allah nagu gaarsiiyo. Waxaan salaamayaa dhammaan marti sharafka kala duwan ee adduunka daafihiisa isaga timid, qadiyadan ayadaa isugu yimid ee ka kala yimid shanta qaaradood ka kala yimid, marti sharafka ee shirkan martigeliyey dowladdan Kenya ee iyadana insha Allah nagu martigelisay. Dhammaan tiin waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waa waxaa lagu jiraa Ramadaan, xilliga afurka ayaa fooda nagu soo haya. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo qabanqaabiyaashii shirkan, abaabulayaashii shirkan, aqoon-yahanadii fikraddan ay yani ka soo shaqeeyey, raggii juhdiga kusoo bixiyey ee meelaha fogfog ka kala yimid, qaaradaha adduunka daafihiisa ka kala yimid, dhammaan inaan u mahad celiyo. Marka labaadna inaan u duceeyo Soomaali weyn dhibaatada haysata inuu Ilaahay ka bixiyo. Maxaa yeelay waxaan socon karin oon xaq ahayn yaa laysku haystaa. Innaga waxaan u naqaanaa Soomaalida kale. Waxaa dhacday neef meel iska taagan oo cidla ah inuu nin u yimid xoolo dhaqata. Waa hadda wuxuu yidhi, "Wargeel ayaa la jooga." Markaasaa cid la joogto waaye. Mar labaad wuxuu yidhi, "Wargeel ayaa la joogu," yidhi. Mar labaad cid la hadasho waaye. "War anaaba gardarnaa," yidhi, "geela anaa iska laha." Ushuu saaray. Marka hadda dhulka ee macnaha Soomaali Bantu ay degto wuxuu noqday geeliyaa la joogay, ushaa la saaray. Marka sidaas darteed waxaan u sheegayaa salaadiinta Soomaaliyeed iyo dhammaan aqoon-yahanka iyo waxgaradka Soomaaliyeed in arrinkaa laga waantoobo. Nin walba waxa uu wuxuu fahmi karaa qofna inuusan aqbali karin gurigiisa in cid inay ku maamusho. Qof aqbali karaa ma jiro. Waqti dhow iyo waqti fog, xilli kastaba ha gaartee, nin walba gurigiisa ayaa u guri ah. Wada noolaashana waa la ogol yahay. War adiga meeshaada adaa iskala kula noolaado waa xaq. Maxaa yeelay haddana waa ku noolnahay, waan la noolnahay Soomaalida walaalaheena, waan la noolnahay. Waxaan la noolnahay Puntland, waxaan la noolnahay Somaliland, waxaan la noolnahay Galmudug, waxaan la noolnahay Xubin iyo Xeeb, waxaan la noolnahay dhammaan maamulada kala duwan ayaan degannahay, waa isla noolnahay. Marka anoo kaagii aan kugu ixtiraamayo kuu daayo oo aanan kugu faragelin, inaad tidhahdo kaagii aan kugu maamulayaa, taas cidna aqbali mayso. Soomaali Bantu waxay ogaatay waxaan xaq ahayn in laga wado. Dadka mas-uuliyiinta dowladda
Waxaan ugu baaqayaa, waxaa aad iyo aad looga xishoodo oo looga yaqyaqsoodo qabiil dhaqankiisii iyo culimaadudiinkiisii iyo waxgaradkiisii iyo aqoon-yahankiisii inta laga leexday kuwa aan mateli karin, dhaqan ahaan u mateli karin, aqoon ahaan u mateli karin, in la yidhaahdo beeshay matelaan. War anigu beeshaada waxa kuu matela kuma keenin, kuma waxaana yani ku matelaya kumaana dhin. Aniga sidee ii tiri beeshaada kuwa kuu mateli lahay anaa kuu bixinaya, sidee iigu tiri? Ma la aqbali karo, mana aqbalayno warkaas. Masayrka Soomaali Bantu ayaga ayaa iska leh, ayahooda ayaga ayaa iska leh, ayaga ayaa ka tashanaya, go'aanka ayaa ayagaa iska leh, ayagaana ii doortay boqortooyada iyo boqornimada, ayagaa ii dhiibay. Anna waxaan ballan qaadayaa waxaysan go'aan ayaga ka soo bixin inaan cidna u hor istaagin. Waxaan ku shaqayn doonaa amaamiirtooda, waxaan ku shaqayn doonaa go'aankooda, waxaan ku shaqayn doonaa taladooda. Go'aanka ay soo gaaraan ayaan fulinayaa. Sagaalka gobol ee Soomaali Bantu iyo daafaha adduunyada wafdiga isaga yimid dhammaantood hortiinaan ku ballan qaadayaa, mana aqbalayo waxaydan idinka ogeyn inaanan cidna la gelin heshiis gooni aan kula gelin. Salaadiinta Soomaaliyeed, beelaha Soomaaliyeed, waan isgaranaynaa dhaqanka xaqiiq oo xaqa ah oo Soomaaliyeed. Waxaan ka codsanaynaa arrimaha Bantu Soomaali inay faraha aysan la soo gelin. Taas ayagaa iska leh, Jareerweyne Bantu taladooda ayagaa iska leh, go'aankooda ayagaa iska leh, siyaasadooda ayagaa iska leh, cid kalema maamusho. Qoys kasta iyo qabiil walba taladiisa iyo go'aankiisa iyo hoggaankiisa uu leeyahay. Sida aan annaga kuwiina aan faraha uga qaadnay, nooga qaada kuwa annagu aan leenahay faraha. Waqti Ramadaan ayaan ku jirnaa, insha Allahu tacaala. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan ummadaha Islaamka waxaan Ilaahay uga baryayaa Ramadaankan inuu dembigooda iyo kii waalidiintooda Ilaahay dhaafo. Ramadaantan tiisana Ilaahay cumri iyo cibaado iyo caafimaad Ilahay nagu gaarsiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Aad ayaa u mahadsantiin, boqorka ayaa noo xiray. Haddana waxaan leenahay Soomaali Bantu waa in ay noqotaa.
Bantu noloshidanka, banta hugtaan dot, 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 bantu noloshidanka, banta hugtaan dot.
Stand up for your rights.